Madaxweynaha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan gaar ah la qaatay dhiggiisa dalka Uganda Yoweri Museveni. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xiriirka laba geesoodka ah ee dhinacyada amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, iyada oo ay madaxdu isku raaceen adkeynta xiriirka qotada dheer ee ku dhisan iskaashiga iyo wax wada qaybsiga labada dhinac. Madaxweyne Farmaajo ayaa uga hambalyeeyay dhiggiisa dalkaasi Uganda Yoweri Museveni guusha uu ka gaadhay doorashadii dhowaan ka dhacday dalkaasi, isagoo u rajeeyay horumar iyo barwaaqo shacabka iyo dowladda dalka Uganda. Madaxweynaha ayaa halkaasi waxa uu kaga qayb galayaa xafladda caleemasaarka madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo marti qaaday xafladan inuu ka qayb galo madax badan oo ka mid ah kuwa caalamka, isla markaasna u badan madaxweynayaasha qaaraddan Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intuu ku sugan yahay dalka Uganda waxa uu kulamo kala duwan la yeelan doonaa hoggaanada dalkaasi iyo madaxda kale ee dhiggiisa ah ee ka qayb galaya caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi Uganda, iyadoona ay ka wada hadli doonaan danaha wadajirka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo madaxda dalalka kulamada madaxweynuhu la qaadan doono. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.